Howlgalkan oo xalay saqdii dhexe ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku sugan magaalada Beledweyne, ay ka sameeyeen xaafadaha magaalada ayaa waxa uu ahaa mid lagu xaqiijinaya amniga, islamarkaana lagu baarayay gawaarida iyo dadka intaba si amniga loo xaqiijiyo. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Hiiraan ee dhinaca amniga, Mudane Cabdiraxiin Maxamed Taakoy, ayaa howlgalka inta uu socday la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay inuu yahay howlgal guud oo amniga lagu xaqiijinayo, islamarkaana magaalada laga sameynayo.
Kormeerkeenna wuxuu ku saabsanaa ukurgelidda xaaladaha amni ee ka jira degmada Beledweyne afarteeda xaafadood iyo siday bulshada reer Beledweyne ay u nool yihiin, islamarkaana ay u haystaan amniga iyo xasiloonnida. Weliba annagoo u kuurgelayno sida ay ciidamada ay ugu howlgelayaan magaalada Beledweyne. Caawa waxaan kormeer ku soo marnay afarta xaafadood. Waxaan kula soo kulannay ama indhaheennu qabanayeen ciidanka NISA ee sirdoonka, ciidanka NISA ee sirdoonka Soomaaliyeed oo ku sugan afarta xaafadood Beledweyne, iyagoo xaqiijinaya amnigii, bulshadiina mataqaanaa ugu adeegaya si wanaagsan. Waxaa xusud mudan, magaalada Beledweyne waxaa ka wada howlgala ciidamo fara badan ee xoogga dalka Soomaaliyeed, laakiin amniga daakhiliga waxaa si gaar ah ugu howlgala ciidanka NISA iyo ciidanka booliiska. Aad bay u mahadsan yihiin. Meelihii aan kormeer ku soo marnay iyo howlihii ka socday iyo xaqiijintii amniga iyo siday mataqaanaa ugu qayb qaateen ciidanka NISA, taliska ciidanka NISO, aadaan ugu mahad celinaynaa. Annagana waan kala qayb qaadanay. Caawa waxaan soo marnay bulsho ku naaloonayso nabadgelyo iyo xasilooni, istiqraar, annagoo guud ahaan afarta xaafadood si nabadgelyo ku soo marnay. Waxaan u rajaynayaa shacab weynaha reer Beledweyne inay helaan nabadgelyada, Ilaahayna mataqaanaa u suga nabadooda. Ayana waxaan ka codsanayaa inay la shaqeeyaan dhammaan laamaha amniga si loo helo amni ballaaran, si looga hortago cadowga naafaynaya shacabkeenna, naafaynaya ummaddeenna, aanan mataqaanaa arxanlaawayaasha aan waxba reebaynin, si looga hortago. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inay kala qayb qaataan amnigii laamaha amniga, soona wargeliyaan caqabad kastoo ay la kulmaan. Maxaa yeelay amniga waxaa didabaha u aasi kara shacabka. Maxaa yeelay cadowgu waa cadow daakhili ah ku dhex nool shacabka.
Xeerlaalyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ee ka howlgasha deegaanada Hirshabeelle oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in gabagaba ay marayaan kooxaha argagixisada sida Shabaab iyo Daacish, loona baahan yahay shacbiga Soomaaliyeed in ay nabadda iyo dowladnimada ay haystaan iyo amniga intaba ay si wanaagsan u ilaashadaan.
In sharciga la horkeena diyaar u yihiin xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida qaybta 27aadna ama qaybtan gobollada dhexana. Waxaan leeyahay, waxaan joognaa xilligii laiskula xisaabtami lahay sharciga. Waxaan ka soo gudubnay xilligii qof walba wuxuu rabo uu samayn jiray. Hadda waxaan joognaa xilligii sharciga laiskula xisaabtami lahay. Waxaan leeyahay, cid walba ku fikiraysa qalqal amni daro, wuu dhammaaday waqtigii qalqal amni daro. Shabaabna waxaan leeyahay, waqtigiina wuu dhammaaday, wuu dhammaaday, waqtigiina wuu dhammaaday.
Howlgalladan ayaa waxay imaanayaan xilli muddooyinkii lasoo dhaafay amniga guud ee magaalada Beledweyne oo ah mid aad u wanaagsan, kadib howlgallo ballaaran oo ciidamada qalabka sida ay ka fuliyeen gudaha magaalada, kuwaasi oo xididada lagu siibay argagixisadii ummadda dhibaatay jirtay. Cabdishakuur Ismaan Cali, SNTV, Beledweyne.